Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan islamarkaana halka ka muuqato oo magaceedu la yidhaahdo Shifaa Cabdi. Gabadhan Shifaa la yidhaahdo waxay ka mid ahayd samafalayaal islamarkaana gurmad gaarsiinayeen walaalaheen Falastiin oo aan ognahay dhibaato islamarkaana haysatay. Maxaa kasoo kordhay? Xogteedoo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Gabadhii waxay gacanta u gashay Yuhuudda. Saa ogsoontihiina, gabadhan waxay isku haysteen Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya. Maxayse tahay qodoboleedkina ay qayb ka noqod? Bal aan ku hormaro muuqaalka islamarkaa ninkan oo arrinta ayada ka hadlayo.
Dhammaan waa salaamantii mar kale. Waxaa waaye mataqaanaa muuqaalka hore waxaa waaye sawir uu diidayo oo askartii waxaa waaye Yuhuudda aan soo dhigay markii dadka la qabanayay, laakiin hadda gabadha waa tanaa. Hadda rabaa inaan aad idinkugu faahfaahiyo. Gabadhan waa gabadha oo waxa waaye qabteen. Lama afduubin gabadha, waxa waaye gabadh caadi ah loo qabtay, waa lasoo musaafurina ayda iyo afar kaloo Finisha. Jaraa'idiyada Finishka iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Finland 2 sac ka hor waxay soo qoreen in mataqaanaa gabadhan iyo afar kale oo muwaadiniin oo Finland u dhashay in lasoo musaafurinayo. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil waxay kusoo wargeliyeen dowladda Finland in muwaadiniintan gabadhan ay ku jirto waxa waaye lagu qabtay xuduudka waxa waaye mataqaanaa badda oo macnaha Gaza xuduudkiisa, macnaha markay saas usoo galeen la qabtay. Saas rabaa inaan kugu faahay. Marka waxa waaye gabadhan cid ma afduubanin, dhibaatana looma geysanin. Berri ama berri dambe Finland ay kasoo degi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Saas rabaa inaan kugu faahfaahiyo. Dhammaan soo dhawaada. Waxaanse wax u dhexeen horta waxa waaye waa ogtihiin marku horeyso, maadaama ay tahay mataqaanaa habeen Jimco, waxaan ka codsanaa faxtaada inaa umartaan walaalaheen Falastiin in mataqaanaa dhibaatada lagu hayo waxa waaye inuu Ilaahay ka qaado. Sida ogtihiin, Gaza meel walba waa laga xiray oo waa loo diidaa gargaar in la gaarsiiyo, mataqaanaa cunto iyo mataqaanaa iyo daawo. Marka kambani weyn oo micnaha waa dallad ay ku midoobeen mataqaanaa dad aad iyo aad u badan oo ajaanib ah oo caalamka dhan, macnaha qaaradda Asia, qaaradda America, mataqaana qaaradda Africa, qaaradan oo dhinacan oo Carabta iyo Yurub oo dhan. Macnaha waxa waaye dallad aad u weyn waay. Waxaa la dhahaa Global Sumud Flotilla dalal dhahay waay. Mataqaanaa maraakiib waaweyn aa lasoo ijaaray, mataqaanaa waxaan ku dhahay daawooyin cuntaa laga soo buuxiyey. Mataqaanaa marka waxaa loo baahan dad qaadoo geeya. Macnaha gabadhan waxay ku jirtaa marka groupkii oo si iska wax u qabsay Finland uga baxay, ayada iyo gabdho badan iyo wiilal badan oo Finnish oo caddaana macnaha Finland ka baxay gabadhan ay ku jirto. Yurub kuwo badanaa ka soo baxay, Latin America kuwo badanaa ka soo baxay, Spain, Yurub, dhinac kasto Yurub oo dhan, macnaha ilaa Asia waa laga kala imaaday. Doomankaasay soo qaateen, waa la qabtay. Waxa waaye ciidamada badda Yuhuudda qabatay. Waxa waaye mataqaanaa shalatoole gabadhii waa tii dhaysay, mataqaanaa waana la soo celiyey. Waxa waaye wixii dhan alaab, wixii dhan waa laga qaatay, baasbuur wixii dhan waa laga qaatay. Marka kulligoodna waxa waaye waa automatic, waa xiran yihiin, mataqaanaa waxay ku jiraan musaafiruus ay ku jiraan. Marka kuwo badanaa soo socda, mataqaanaa raba haddana inay imaadaan, maxaa yeelay dalladan oo ku midoobay waxa waaye waxay wacd ku mareen in wax kastaa ku qaadato, si kasta ayaga hataa haddii naftooda hala dilo, laakiin inay gargaar gaarsiinayaan dadkaas reer Gaazo ama inay ka joojiyaan dhibaataday ku hayaan. Saas waa waxay ku heshiiyeen, waana dallad aadad u weyn. Marka sheekadan sheeka Muslim iyo sheekada diindiin iyo maaha, waxaa ku jiro oo waqtigooda usoo huray, mataqaanaa oo mataqaanaa baddaas soo galay, cunto iyo daawo soo qaaday oo shilin lagu siino, wax lacag aan lagu siino, naftooda halis u geliyey, muwaadiniin u dhashay Asian, muwaadiniin u dhashay Latin American, muwaadiniin Yurub u dhashay oo aan Muslim ahayn. Macnaha Soomaalida intaa la rabaa. Marka waxa waaye waa dad oo midoobay waay. Ilahi Qur-aankiisa jala jalaaluhu subxaana watacaala wuxuu noogu sheegay maalin waxay imaan doontaa u dhahay binaadam iska dhaaf, xitaa xayawaanka inay sheegi doonaan inta Yuhuudaa ku jiro, inta Yuhuudaa ku jiro, inta Yuhuudaa ku jiro. Tii hadda ku socotaa adduunyada dhan laga nacay nimankan, wallahi beegshin, wallahi adduunka dhan laga nacay. Waqtiga gabagabadana waa ku jiraan. Allah jibiyo, Allah jibiyo. Marka walaalayaal, dowladda Finland waa sheegtay, wasaaradda arrimaha dibadda Finland waa sheegeen gabadhan waxma qabto, aydi iyo shanta afarta kale oo Finishka waa lasoo musaafurina, macnaha karkototan master Finishka la dhahaa, jaraa'idada saas soo qoreen, macnaha waddanka laga soo musaafurinaya. Marka hadda waxa waaye processkooda la diyaarinaa, si diyaaradda waqtigay soo bixi lahayd iyo wixii hadda loo diyaarinaa. Waxa waaye kulligood waa laga qabtay. Wax hal doon oo fakatay oo Gaaso gashay daawo geysa ma jiro ama raashin geysa ma jiro. Wixii oo dhan waa laga qabtay. Waa waraan ilaa iyo 30 doon oo maleyna waa ka badnaayeen oo maleyna, kulli waa laga qabtay. Marka gabadha horta xaaladaasay martay, saasayna usoo baxday, Finland uga tagto, meesha u tagtay, meeshaas usoo martay. Maana shaksi iyo koox is abaabulay ma ahan. Waxa waaye waa dalad aad iyo aad u weyn oo intaasoo kumaan kun oo dad ay ku jiraan waay, kala qaarado, kala diiman, kala ajaaniib, macnaha waxa waaye dad ku midoobay.
Waxay ku midoobeen inay badbaadiyaan walaalahena Falastiin iyo walaalahena Gaza oo dhibaatada xasuuqa iyo ba'a iyo mataqaanaa rafaadka lagu hayo inay ka damqadeen macnaha, ay ku midoobeen macnaha. Gabadhan kuwaasay ku jirtaa macnaha.
Shifa waxay ka mid tahay samafalayaasha islamarkaana gurmud ku fidinayeen walaalaheen Falastiin. Si kastay ahaataba, waxaa ogsoon tihiin, markhaatina ka tihiin dadkaasi reer Falastiin in la xasuuqayo. Maalin kasto waa la leeyaa, waxa la leynayana waa shacabka. Guryuhu laga burburiyey, waxyaalo qaar wallahi inaada daawan karin sometimes Yuhuudda ay sameynayaan. Si kastay ahaataba, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay Yuhuudda in la xasuuqi doono oo la baabi'in doono. Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo sheegay. Waxaa intaa noo dheer, Falastiin xor bay noqon doontaa. Falastiin dhibaatada maanta ee haysato waa ay ka bixi doontaa. Dadkaasi reer Falastiin waxyaalaha xitaa ay u diideen in waddanka iskaga baxaan, waxay og yihiin in maalin maalmaha ka mid ah ay xor noqon doonaan. Saas ay tahay, dunida waxay fiirsanaysaa oo isha ay ku hayaan waxa dadkaasi ama deegaankaasi lagu sameynayo xasuuq, islamarkaana maatada la xasuuqayo. Hadda Maraykanka oo waddan islamarkaana quwaddiisa aada u weyn tahay, awood kuma tilmaamay, awood ma lahan. Rabbi subxaana wa tacaala waa boqor dunidii ka ah, isagaa awood iska leh, laakiin awood bay isbadeen. Saas ay tahay, waxa waddankaasi ka dhacayo way la socdaan. Saas haddana ay tahay inay Yuhuudday taageersan yihiin. Waxaan arkay wiil dadku su-aalo weydiiyo, qur-aanka iyo waxyaala diinta ku saabsan buu weydiiyaayo. Dad buu micnaha wuxuu weydiinayaa "Free Palestine dhaha." Dadku qaar badankooda way diidayaan. Sababaha ay u diidayaan ma ahan inay qaarkood Yuhuud taageersan yihiin, laakiin cabsi Yuhuud laga qabo. So anigu nin hadda YouTuber ma ihi, so arrinta ayada kama hadlayay. Cabsi waxaan qabaa ah muuqaalkan haatan magacyada islamarkaana aan ku sheegay sida Falastiin iyo Yuhuud aan kaga hadlayo in translate lagu sameeyo, kadibna YouTube-ka igu dhigayo. Si kastoo ay noqoto, wax cabsi ah kama qabo, laakiin shacabkaasi reer Falastiin aan u duceyno walaalayaal, wadamadeynana wadan kastoo islaamna aan u duceyno. Falastiin baa duco u baahan, Soomaaliya duco u baahan, wadan kastoo islaam ah maanta dagaal baa lagu hayaa. Si kastoo ahaataba, Rabbi subxaana wa tacala noo gargaaro. Saaxiibal, inigana dadkaasi aan u duceyno in Rabbi subxaana wa tacaala u gargaaro. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigu Masraya saaxiib waxaan ka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.